Waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay dembi walba u dhaafaa. Horta Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, laakiin mid baan idiin sheegaya aanu dhaafin oo naarta lagu waarayo oo aan laga soo bixin. Dembi baa jira aan idinka digayo, haddii aad ku gashaan naartu aad ku dhimatid aanad ka soo baxayn. Waa kanaan idiin sheegay imika, kan cibaadada cid kale la siinayo. Cibaadada micnaheeda aan si kooban u sharaxay oo cid kale la siinayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay ma dhaafo in lala caabudo cid kale, wuxuu dhaafaa wixii intaa ka sokeeya, wixii intaa ka sokeeya. Ilaahay shurko ma ogola, shirko sheer inaad tirahdid isaga iyo cid kalean caabudaya, isaga iyo cid kalean isugu daraya wax, Ilaahay ma ogola. Ilaahay dhulkan isagaa iskale, taladiisu waa inay ka socotaa. Iminka guryaad ka soo kacdeen saaka, gurigaadaa ka talinaya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daqiiqadan amarkaaga ka socda. Miyaad jeceshahay gurigaaga inay cid kale ku amar taaglayso? Miyaad jeceshahay qof kale, in nin kale maanta gurigaaga ka taliyo, ama gabadhaada lafteeda iyadu muxuu ka talisaba, iyadoo ay noqoto hogaamiye? Miyaad jeceshahay? Gabadhaanaad u ogolayn, inankaagaanaad u ogolayn. Amarka ugu sarreeya guriga meesha loo noqonaya waa adiga, soo maa? Sidaas si la mida dhulkan Allah iskale, tiisaa soconaysa, islaamnimaa ka soconaysa. Wax islaamnimo ka sokeeya ka socon maayaan, gaalnimo ka socon mayso. Nin gaala amarkiisa inugu socodsiin maayo, fikraddiisina inugu faafin maayo, ta Allah ka soconaysa.